Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel weliba waad joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal falanqayn ah oo aan kaga hadli doono xaaladda xulkeena qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo maanta ciyaari doona kulankii labaad ee tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, iyadoo ciyaarahan ay ka furmeen maalintii Sabdidii, taariikhduna ay ku beegneyd 7da bisha December sanadka 2019, caasimada dalka Uganda ee Kampala. Xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo ku jira gruupka E oo ay kula jiraan wadamada Burundi, Jabuuti iyo Uganda, waxaa markaasi haatan ay ka mid yihiin xulalka ugu cadcad ee gruupkan kasoo bixi kara. Ciyaartii ugu horeysay xulkeena Soomaaliya waxay la ciyaareen maalintii Sabtidii lasoo dhaafay xulka qaranka kubadda cagta ee Jabuuti. Xulka walaalaha aynu nahay ayaana ciyaartii xiisaha badneed ee Soomaaliya iyo Jabuuti waxay kusoo dhammaatay barbaro 0-0. Ciyaartaasi xulka Soomaaliya fursado badan ay runtii lumiyeen oo waxaa loo filan karay goolal. Ciyaartooyda qaar sida ninka nambarka 9aad ee weerarka ka ciyaarayay, ciyaaryahankaas oo fursadihii ugu badnaa ee xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ay soo mareen, waa ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Cali Aadam Muuse oo nambarka 9aad watay, ninkii timaha dheera haddii aad aragtay ee qaabka Olivier Giroud oo kale kubadaha u tuurayay, lugta bidix ku ciyaarayay, marar qaarna sida wanaagsan u ciyaaray. Ninkaas waxa uu ahaa ninkii ugu fiicnaa xulka Soomaaliya qaybta weerarka. Laakiin waxaa jiray xidiga nambarka 10aad xulka u watay ee lagu magacaabo Cumar, waa Cumraani ama Cumar Cabdulaahi. Marna waa Arjen Robben oo kale kubadda u jiidaa, marna waa Lionel Messi oo kale, mar waa Griezmann oo kale, qaabka kubadaha garbaha ugu ciyaaray aan ka hadlaya. Waana nin markuu soo dhaqaaqay adag tahay difaacyadu ay celiyaan, si gaara garabka bidix uu kaga ciyaarayay. Markuu soo ordana waxaad mar waliba arkaysa khatartiisa in xerada ganaaxa uu ku jiray oo kubadaha banaanka uu soo dhigay. Ninkaas kaliya darbadaa ka maqan inuu kubadda darbeeyo marka uu soo dhaqaaqo. Cumraani haddii muuqaalkan uu daawanayo, waxaan leenahay kubadaha waa inaad toogataa oo aad darbo ku dartaa, laakiin gamiskiisa aad u fiican yahay iyo kubadaha garabka marka saan loo qaatay in la raacsiiyo kaliya u baahan, noocyada Arjen Robben iyo kale ka maqan kubadaha lasoo qalloociyo. Marka Cumraani Maraykanka uu ka ciyaaraa, waa nin fiican, nambarka 10aad ee xulka Soomaaliya. Kulankii hore ciyaartooydaasaa la xusi karay. Xasaasi oo bedel kusoo galay ciyaarta qaybteeda labaad runtii waa uu soo jiitay taageerayaasha iyo macallimiinta xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya, waana sababta loogu badinayo kulankan Uganda inuu kusoo bilowdo xidiga nambarkii lixaad ee xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya iyo kooxda Horseed FC, Xasaasi ninka lagu magacaabo. Sidoo kale golayaha xulka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Yamani Saciid Yamani, dhaawac yar uu qabaa kasoo gaaray gacanta, gaar ahaan tan bidix, kulankii Jabuuti. Roobab ka daayay garoonka iyo fursado badan oo si halis uu ku badbaadiyaana keenta runtii in dhaawacaasi fudud gacanta uu kasoo gaaro. Ilaa iyo haatan saraakiisha caafimaadka ee xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya si rasmiya uma xaqiijin taam ahaanshiyaha iyo haddii uu maqnaan doono golaha Yemeni, laakiin dhibaatay noqon doonta haddii golahayaan uusan ciyaarin kulankan, maadaama fursado badan oo man to man ama weji ka weji loola yimid uu badbaadiyey kulankii Jabuuti. Marka Yemeni muhiim u yahay xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya inuu kusoo bilowdo kulankan. Isbedelo macalinka samayn karaa, waana hal isbedelo oo keliya, iyada oo ninka nambarka 7aad xulka uusan galabta ku jiri karin, waxaana bedelkiisa ciyaari doona Xazazi, iyadoo qadka dhexe macalinka uu ka dhigi doono kuwa aad u adag, maadaama Ugandesku ay yihiin ciyaartooy physical ku ciyaara oo kubadooda inta badan garbaha aysan ka socon oo dhexda ay ku cararaan oo toogashadooda ay fiican tahay. Marka tababaraha xulka Uganda ee xulka Soomaaliya hogaaminaya, Bashiir Xayfad, waa inuu markaasi ka fekeraa kubadaha toogashada ah iyo awoodda qadka dhexe ee xulka qaranka kubadda cagta ee Uganda kulankan. Ciyaarta aan imaano, 4ta galabnimo maanta KC Stadium ayay ka dhici doontaa oo ku yaala magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Taageerayaal fara badanaa kulankan runtii la rajeynayaa inay ka qayb galaan oo xulka Soomaaliya u sacbatumi doona. Waxaana jira kuwo badan oo nala hadlay oo qaarkood xulka weliba garoonka u raacay oo tababarkii u raacay oo dhiirigelin u sameynayay. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda xusid mudan oo kulankii horena moraal dhis fiican ciyaartooyda u sameeyey, garoonka yimid, ballanqaadi u sameeyey, ciyaartooyda dhiirigelinayay. Xulka Soomaaliya si waliba dhibic ay leeyihiin groupkan ee Ugandana saddex dhibcood ay leeyihiin kadib markii Burundi gool iyo waxba ay kaga soo badiyeen. Si kastoo ay noqotoba, xaaladda labada xul ay ku jiraan iyo diyaargarowga Soomaaliya waa sidaas. Golaha Yemen kaliya shaki laga qabaa, xasaasi ah kusoo bilaaban kara, nambarka 7aad keydka la gelin karaa. Xogta labada xul ama Soomaaliya xogta ay ka haysatay Uganda.
Runtii aaday u liidataa Soomaaliya xogta ay ka haysatay Uganda marka rikoorada tartankan qoran dib loo eego. 21 jeer ay labada xul kulmeen, 16 Uganda badisay, laba jeer keliya Soomaaliya badisay, inta kalena barbaray galeen labada xul kulamada ay ciyaareen. Markii ugu horeyso ay labadan xul is arkaan waxay ahayd 1969-kii, markaasina 7 gool iyo gool xulka Uganda ku badiyay, oo Soomaaliya waqtigaasi aaday xitaa u liidatay, waana wadamadii ugu badnaa ee ka qayb galay tartankan Soomaaliya iyo Uganda marka laga hadlay. 12 jeer ay isagu hor yimaadeen tartamada CECAFA oo ka baxsan weliba kulankan galabta labada xul Uganda iyo Soomaaliya. Kaliya laba jeer ayana Soomaaliya barbara heshay kulamada CECAFA marka laga hadlayo, xitaa badis ma jiro. 12 jeer ay Soomaaliya Uganda tartamada CECAFA isagu hor yimaadeen, waa markii 13aad galabta. 12 jeer Soomaaliya barbara heshay, 10-ka kalena guuldarooyin iyo waa khasaarooyin ah ku dhacay xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya, 10 jeer laga badiyay. Marka xaaladdu waa sidaas. 1973-dii ayay Soomaaliya ugu dambeysay guul ay ka gaaraan xulka galabta ay la ciyaarayaan ee Uganda. 1973-dii aan ugu dambeysay guul aan ka gaarno xulka Uganda xogta qoran marka laga hadlayo, markaasina laba iyo wax baan ku dhufanay. Marka waa markii ugu horeysay in Soomaaliya ay ka badisaa Uganda tan iyo 1973-dii. Sidaasaan rajaynaynaa galabta inay dhici doonto. Ciwaanka inuu noo wada noqdo waa markii ugu horeysay Soomaaliya ay ka badisay xulka Uganda tan iyo 1973-dii. Ciwaankeenu sidaasuu noqon doonaa galabta haddii aan guul ka gaarno. Insha Allah waan rajaynaynaa in xulka Uganda aan ka badin doono, maadaama ciyaartooyda haatan Soomaaliya u ciyaara yihiin kuwa cabsi badan iyo hadalhayn badan markaasi laga muujinayo, oo waa wadanka saddexaad ee tartanka loo saadaalinaya sida dadku ay leeyihiin. Marka Soomaaliya guulaan u rajaynaynaa. Ciyaartooydan Yurubta iyo America laga keenay aan aragna qaab ciyaareedkoodu ma xumo, adkeysigooda ma xumo, weerarkooda ma xumo, daafacooda ma xumo, kubadaysashadooda ma xumo, baasiskooda ma xumo, positionkooda ma xuma. Marka uun guusha xagga alle ka qornayd kulankii Jabuuti, roobabna way yimaadeen, roobabkiina shaxda macalinka iyo taatikada inta badan ma socon karto garoonka. Ciyaartooyda waxaa la soo siiyaa wax la yidhaahdo shax asaasi. Markuu soo galo waad arkayseen ciyaartooydu marba dhinac gacanta ugu taagu la hadlay, isagoo u sheegayay in dhexda isagu uu geli doono, garbaha weerar laga qaada, dhexda hujuum uu ka socdo. Sidaas marka shaxdii macalinka uu soo dhiibay, xasaasi loo soo dhiibay, xitaa ma shaqayn karin, sababtoo ah kubadda markaad tuurto, roob haddii uu socdo, baaskii ciyaaryahanka u wada isku xirka ma gaarayo oo dhexday kubadda istaagaysaa. Garabka markaa u gudisana iska daa, haba sheeginba, kubaddii rooba socdo oo hoos u celinaya. Marka taatikada macalinka way shaqayn weysay labada xulba. Faransiiska xitaa macalin fiican oo waa xulka Jabuuti macalin fiican oo Faransiisa watay, sidaas ay taana xulkeena Soomaaliya kubadaysashada ku fiicnaa, toogashada ku fiicnaa. Way jireen fursado man to man oo ay heleen ama goolhaya ay ula tageen oo daafaca iyo goolhaya Saciid Yemani ay si fiican u dadaaleen oo ay kubadahaasi badbaadiyeen. Si kastaba, 4ta galabnimo kulankaa la daawan doonaa. Soomaaliya guulaan u rajeynaynaa, niyaddu way fiican tahay. Xulkeena haddii ay badiyaan galabta, afar dhibcood ay tegi doonaan oo gruupkan hogaanka ay u qaban doonaan, waxay noqon doonaan xulka ugu cadcad ee gruupkan kasoo bixi kara. Afar dhibcood haddii ay tagaan xitaa waxaa la dhihi karaa waa ay soo baxeen xulka Soomaaliya. Rajadu kulanka kale ama labada kulan kale ee hartay hal dhibcay u baahnaan doonaan xulka Soomaaliya. Marka guulaan rajeynaynaa galabta, gool iyo eber ba ha noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel weliba waad joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal falanqayn ah oo aan kaga hadli doono xaaladda xulkeena qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo maanta ciyaari doona kulankii labaad ee tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, iyadoo ciyaarahan ay ka furmeen maalintii Sabdidii, taariikhduna ay ku beegnayd 7da bisha Disembar sanadka 2019, caasimada dalka Uganda ee Kampala. Xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo ku jira gruupka E oo ay kula jiraan wadamada Burundi, Jabuuti iyo Uganda, waxaa markaasi haatan ay ka mid yihiin xulalka ugu cadcad ee gruupkan kasoo bixi kara. Ciyaartii ugu horeysay xulkeena Soomaaliya waxay la ciyaareen maalintii Sabtidii lasoo dhaafay xulka qaranka kubadda cagta ee Jabuuti. Xulka walaalaha aynu nahay ayaana ciyaartii xiisaha badneed ee Soomaaliya iyo Jabuuti waxay kusoo dhammaatay barbaro 0-0. Ciyaartaasi xulka Soomaaliya fursado badan ay runtii lumiyeen oo waxaa loo filan karay goolal. Ciyaartooyda qaar sida ninka nambarka 9aad ee weerarka ka ciyaarayay, ciyaaryahankaas oo fursadihii ugu badnaa ee xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ay soo mareen, waa ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Cali Aadam Muuse oo nambarka 9aad watay, ninkii timaha dheera haddii aad aragtay ee qaabka Olivier Giroud oo kale kubadaha u tuurayay, lugta bidix ku ciyaarayay, marar qaarna sida wanaagsan.
U ciyaaray. Ninkaas waxa uu ahaa ninkii ugu fiicnaa xulka Soomaaliya qaybta weerarka. Laakiin waxaa jiray xidiga nambarka 10aad xulka u watay ee lagu magacaabo Cumar, waa Cumraani ama Cumar Cabdulaahi. Marna waa Arjen Robben oo kale uu kubadda u jiidaa, marna waa Lionel Messi oo kale, mar waa Griezmann oo kale. Qaabka kubadaha garbaha ugu ciyaaray aan ka hadlaya. Waana nin markuu soo dhaqaaqay adag tahay in difaacyadu ay celiyaan, si gaara garabka bidix uu kaga ciyaarayay. Markuu soo ordana waxaad mar waliba arkaysa khatartiisa in xerada ganaaxa uu ku jiray oo kubadaha banaanka uu soo dhigay. Ninkaas kaliya darbadaa ka maqan inuu kubadda darbeeyo marka uu soo dhaqaaqo. Cumraani, haddii muuqaalkan uu daawanayo, waxaan leenahay kubadaha waa inaad toogataa oo aad darbo ku dartaa, laakiin gamiskiisa aad u fiican yahay iyo kubadaha garabka marka saan loo qaatay in la raacsiiyo kaliya u baahan, noocyada Arjen Robben iyo kale ka maqan kubadaha lasoo qaloociyo. Marka Cumraani Maraykanka uu ka ciyaaraa, waa nin fiican, nambarka 10aad ee xulka Soomaaliya. Kulankii hore ciyaartooydaasaa la xusi karay. Xasaasi oo bedel kusoo galay ciyaarta qaybteeda labaad, runtii waa uu soo jiitay taageerayaasha iyo macallimiinta xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya, waana sababta loogu badinayo kulankan Uganda inuu kusoo bilowdo xidiga nambarkii lixaad ee xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya iyo kooxda Horseed FC, Xasaasi ninka lagu magacaabo. Sidoo kale golayaha xulka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Yamani, Saciid Yamani, dhaawac yar uu qabaa kasoo gaaray gacanta, gaar ahaan tan bidix, kulankii Jabuuti. Roobab ka daayay garoonka iyo fursado badan oo si halis uu ku badbaadiyaana keenta runtii in dhaawacaasi fudud gacanta uu kasoo gaaro. Ilaa iyo haatan saraakiisha caafimaadka ee xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya si rasmiya uma xaqiijin taam ahaanshiyaha iyo haddii uu maqnaan doono golaha Yemeni, laakiin.